Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka shaqeynaya qiyamka hogaamineeda islaamiga ka shaqeeya, oo ah madaxdaas iyo dadka ay wada shaqaynta leeyihiin waxa ay ku wada hadleen inaysan shacabka caadigaa soo dhexgelin. Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State waxay xaq u leedahay inay noqdaan maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ay noqdaan bay xaq u leeyihiin. Weliba I can challenge Xamza Cabdi Barre. Waxaa weeye ra-iisul wasaaraha keliya ee marka arrimaha dibad gudaha la yimaado wax muuqdo oo la qaban kara challenge gareey oo ka soo baxay. Marka inaan Addis Ababana xidhiir la lahaano oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay Addis Ababana ku xidhnaato, Jigjigi iyo dowlad deegaankana takoorto, caqliyadii qadiimiga ahayd weeye. Wasiir Fiqi arrintuu ku hadlay amar ka soo baxay ra-iisul wasaaruhu ahaa, golaha wasiiraduna ay saxiixeen, ansixiyeen. Ingiriisku wax maa sidaa u qoran oo qabiilooyinka dhulkaa degan oo heshiis la galay ma jiro. Habar Jecle gaar buu heshiis ula galay, wuu qoran yahay. Heshiiskii Habar Jecliya Protectorate baa la dhahdaa. Garxajis muxuu ahaa, Habar Yoonisna gaar buu la galay, heshiiskii British iyo Habar Yoonis baa la dhahdaa. Heshiiskii British iyo Habar Awalna wuu qoran yahay. Heshiiskii British iyo Samaroonna wuu qoran yahay. Heshiiskii British iyo Warsangelina wuu qoran yahay. Heshiiskii Dhulbahante iyo British taarikhda abidka ma soo yeelaysid, waana diideen, meelay ku qoran tahayna male.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay agaasimaha waaxda dhirta, daaqa iyo duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, ahna la taliyo sare oo ka tirsan wasaaraddaasi, mudane Doctor Bedel Axmed Xasan, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Doctore, waa ku faraxsanahay in aan kulanka isugu nimaadno ama waraysigan iga aqbasho. Soo dhowo.
Sidoo kale waa dhowaa.
Waay, waraysigan dhowr arrimood baan jeclay inaan ku dul istaagno oo la xiriira dhinaca xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo weliba qadiyaad kale oo soo hoosgalaya arrimahaasi. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada la shaqeysa si guud, bal horta waxaad dulmar noogu samaysaa wasaaraddan iyo waxyaabaha ay qabato iyo waxa ay muhiimka ugu tahay Soomaaliya.
Wasaaradda guud ahaan waa wasaarad cusub oo ku soo biirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay, muhiimna u ahayd. Waxayna u qaabilsan tahay, sida magaceedu uu ka muuqdo, ilaalinta deegaanka iyo la qabsiga iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada adduunka ka socda.
Laakiin doctore, soo lama odhan karo Soomaaliya cid cimiladeeda iyo deegaankeeda ilaalisaa ma jirto? Badihiina waxa lagu qubayo waa la ogyahay, deegaankiina cid si furan u ilaalin karto oo maaragtay maba jirto.
Deegaanka Soomaaliya duruufaheeda waad la socotaayoo duruufuhu priority bay kala leeyihiin. Almost 32dii sane lasoo dhaafay wadanka emergency response wax la yidhahdo ku jiray, yacni xaalado bini aadamnimo, mar abaar lala tacaalayo oo baahida dadka gurmad loo sameynayo, iyo mar daadad la tegayaan, iyo mar amnigooda laga hadlayo. Marka guud ahaan marka deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha horumarka ka midka. Marka wadanku weli wixii hadda ka horreeyey horumar iyo dhinaca muuna soo jeedsanin. Guud ahaanna isbeddelka cimilada wax caalami ah oo wax Soomaaliya keliya ku kooban ma aha. Wasaaradduna wax badan bay ka qabanaysaa. Waan barnaamijyo gaaraan kaga hadli doonaa hadduu Alla.
Aad baa mahadsantahay, doctore. Intii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay timid ama dowladda Soomaaliya hadda shaqeynaysaba ay timid Soomaaliya, aad inta ugu badan ku sugnayd, mar aad dowladda la shaqeynaysay iyo mar aad aqoon-yahan madax bannaan oo jooga magaalada aad ahaydba, arrinta ra-iisul wasaaraha markaanu imaado, eedaa loo jeediyaa mararka qaar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena aad baad dadka u yaqaanaad ka mid tahay ama shaqooyinkiisaba wax badan ka og. Eedaha loo jeediyo waxaa ka mid ah inuu nin lagu dul shaqaysta yahay, waa sida dadka qaar aaminsan yihiin. Ka waran arrintaas?
Bismillah, waxaa weeye Soomaaliya ra-iisul wasaareyaal fara badan baa soo maray. Xamse Cabdi Barre wuu ka duwan yahay dhammaan ra-iisul wasaareyaashii waddanka soo maray. Waxaa soo mari jiray ra-iisul wasaareyaal dhaqanka Soomaalida caadiga ah la jaan qaadaya, oo maxaa ka mid ah in xogaha xafiisyadooda iyo xidhiirka madaxdooda kala dhexeeya in ay shacabka iyo bulshada inay access u leeyihiin. Laakiin Xamse wuxuu leeyahay siyaasado iyo dhaqan ka duwan kuwaas. Waa nin ahludiina. Waxay leeyihiin dadka noocaasa marka hab hogaaminooda ka duwan oo salka ku haya diinta Islaamka, taasoo ah inay wax walba ka shuuroodaan cidda ay taladaas iyo wixigaasi kala dhexayso.
Inay asraartooda qariyaan oo aan sirtooda dadweynaha iyo wixigaa loo soo gudbinin. Taa waxaa aada ugu diiqooday dadkii Soomaalida ahaa ee hadal ku noolka ahaa, oo iyadoo Soomaalidu awalba ay oral society ahayd ba haddana weliba layidhi dhaqaalaba lagu helayaa. Marka Soomaalidii baa aada ugu diiqootay taa. Marka waxay u macneeyeen inuu ra-iisul wasaaruhu yahay ruux aan hadlin oo aan jirin oo aan shaqaynin. Macnaheedu sidaa ma aha. Leadership stylekiisa ama habkiisa hogaamineed ayaa wuxuu ka duwan yahay gebi ahaan hab hogaamineedkii madaxdii ka horreysay ee ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal lahaaye ee sheekada dhexdooda taalla, staafkooda amniga iyo shaqaalahooda hoose iyagoo la jooga isxaman jiray ee la maqli jiray telefoonada. Marka xogtoodana saas saxaafadda kusoo geli jirta. Laakiin Xamse wuu ka duwan yahay, waa nin reer diimeeda. Dadkaas hay-adaha diiniga ee kala duwan soo marayna siyaasad qiyam lahoo wanaagsan bay leeyihiin, oo sidaa aan kuu sheegay salka ku haya cidda ay taladu kala dhexaysa inay ka wada showraan, sirtooda inay qariyaan. Dhammaantna waxaasoo dhan waa aasaaska diinta Islaamka ay ka mid tahay. Marka Soomaalida sirtii iyo xantii iyo muxuu ahaa wixii shaqadii socotay xogteedii weyday, taasaa keentay. Laakiin waxaan ku ogahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay ra-iisul wasaare active ah, almost la odhan karo in ka badan 18 saac ayuu shaqeeyaa markii habeenkii maalinkiiba la isku daro.
Way, laakiin waxyaabaha ra-iisul wasaaraha dadka dhaliila ay u jeedinayaan, doctor, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu meesha isaga uu ka muuqan lahaa waxaa ka muuqda ku-xigeenkiisa. Tusaale, dadka qaar baa sidaa dhaliilo usoo jeeday. Waxyaabaha kale inta badan ra-iisul wasaaraha dadka eedeeya ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu 4.5 buu ku joogaa xukunka Soomaaliya. Madaxweynaha waad ogtoo Soomaaliya markay wax qaybsato 4.5 bay wax ku qaybsataa oo beelo kala duwana. Beelahaas beel madaxweynaha qaadataa, beella ra-iisul wasaarahay qaadataa, beelaha kalena mas-uuliyiin kale, dabcan guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ay kala qaataan. Ra-iisul wasaare Xamse beel buu ku jooga kursiga, beeshaasna matalaadii ay ka rabtay ee ay ka mudnayd weli kama hayso iyo dadka qaar aaminsan yihiin. Maxaad ka leedahay middaas?
Waa kala qaadaynaa. Aan ku horeyno arinta odhanaysa ra-iisul wasaare Xamse beel buu ku fadhiyaa. Arrinta ayada waxba kama jiraan. Soomaaliya waxay leedahay laba arrimood, laba ama aan idhaahdo laba sharci oo midna sharci yahay, midna Soomaalidu sharci ahaan u haysato. Aragtidana 4.5-ka hay-adaha dowladda heerkay doonaan ha ahaadeene, hal hay-ad baa jirta wax qaabkaa ku timaada, waa hay-adda sharci dejinta, golaha shacabka ayaa jira wax qabiil ku yimaada oo jufo walba oo Soomaali ah ay xubin la yaqaano oo xildhibaan hebel la yidhaahdo ay 50 ruuxoo jufadiisa ah soo dooratay oo wixiga yimaada. Iyaguna goorta baarlamaanka ay yimaadeene la dhaariyo iyo jufanimadu ka dhammaataayoo xubno xildhibaano shacab Soomaaliyeed matalaya ayay noqdaan. Inta ka soo hadha waxba kama jiraan. Madaxweynuhu 4.5 kuma joogo. 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 50 golaha shuyuukhda oo la isku daray ayaa doorta. Ra-iisul wasaaraha waxaa weeye beel gaarahoo dooratay iyo maamul goboleed gaarahoo doortay midna ma jiro. Dastuurku siduu qorayo, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xaq u leh inuu soo xusho. Wuxuu kusoo xulanaya isaga u taallaa. Mana jirto beel gaarah iyo jufo gaaraho inuu kasoo xusho ay tahay, meelay ku qoran tahay dastuurka wadanka kama jirto. Haddii uu soo xushana baarlamaankuna way ansixiyaan. Halkaa wixii ka dambeeya madaxweynuhuna waa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan matalaya.
Laakiin 4.5 laftiisu dastuurka ma xursno, waana lagu dhaqmaa, soo?
Waa lagu dhaqmaa. Ma garan kartaa adigu cid la magacaabay oo aan jufo Soomaaliya noqon karayn? Ma jirto. Waxaa weye madaxweynuhuna cid aan Soomaaliya ahayn ma keeni karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo keenana jufuu noqonaya.
Madaxweynuhuna isaguna dastuur ugu qorayn qof qabiilkiisa ah ma keeni kara, sooma?
Wuxuu diidahaya male, cid ku dhiiratay un baan jirin.
Laakiin ma keeni kara, sooma?
Wax u diidi kara male, sharciga meel ugu qorantay male. Laakiin sideedaba aan u soo qaadno Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo beesha hadda uu Xamse naftiisu ka soo jeedo oo la keenay ma aha. Ra-iisul wasaare beeshaa matelay oo hadda la odhan kara beeshaasuu ninkaasi u taagnaayo Xamse uusan u taagnayna ma garan karno. Waxaa ugu horreeyey Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Waxaa weeye isagoon Garawana tegin, lagana taageersanayn, Kismaayona tegin, muxuu ahaa Gadana tegin, meel kale uu tegin aan jirin, Sool iyo Sanaagna aan tegin, yaa laga keenay mooshin oo xilka laga qaaday, weliba isagoo shaqo ku maqan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kadaaliku ah, ninkii la odhan jiray Saacid Shirdoonna kadaaliku ah, ninkii ku xigay ahaa Cabdiweli Sheekhna kadalik uu ahaa. Gaas iyo ninka la yidhaahdo in Cabdirashiid Cali Sharmaarkana la mid bay ahaayeen. Xasan Cali Khayrana la mid buu ahaa. Marka cid yacni beel, ninku waa ra-iisul wasaare, marka ma jirto cid isaga ka horreysay oo 4.5 intay qabiil soo doorteen qabiilkii wax u qabtay ama matale ma jirin. Bilcagsi waxaa la odhan karaa oo lagu doodi karaa, weliba I can challenge Xamza Cabdi Barre, waxaa weeye ra-iisul wasaaraha keliya ee marka arrimaha dibad gudaha la yimaado wax muuqdo oo la qaban kara challenge gari oo ka soo baxay. 12 bilood uma dhammaanin. Waxaan bishii lixaad baa la magacaabay, bishii lixaad ee kalena lama gaadhin. Hadda maanta weli afraad baynu ku jirnaa, ayaan dhammaanin. Ilaa Agost laga gaadhayena golaha wasiiradu struggle kula jiray soo magacaabidoodii. Golaha wasiiradu ilaa December bay struggle ku jireen intii ay xilalka la kala wareegi lahaayeen oo wasiir walba uu wasaaraddiisa dhismaheedii geli lahaa. Wasaaraddii ugu horreysay shaqadeeda bishii February bay qorshaheedii shaqooyinka gudbiyeen. Ayadoo saas tahay, laba dhacdo waaweyn, saddex dhacdo waaweyn baa ka dhacday. Mid waxay ahayd dhacdadii abaaraha. Ra-iisul wasaaruhu tallaabo muuqato oo la yaqaano oo meel saartay oo ka soo baxday buu qaaday. Tallaabadii ku xigtay waxay ahayd kacdoonkii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Macawisley bay ahayd. Tiro ka saddex jeer wax ku dhow yuu tegey, physically u tegey. Kuma uunan ekaanin intaas, maadaama oo logisticada Hiiraan iyo Muqdisho challenge ka jiro, ilaa Jigjiga intuu socday yuu kala soo hadlay, ama maamulka dowlad deegaanka ha noqdo ama dowladda federaalka Itoobiya ha noqoto, uu labadoodaba ogolaansho ku soo siiyey inay gurmadka ugu badan oo awoodaan inay gobolka Hiiraan gaadhsiiyaan, maadaama ay xad leeyihiin. Shacabka reer Hiiraanna way ka maqhraati kaceen, wayna ka mahad celiyeen. Dhacdadii ku xigtay ee saddexaad waxay ahayd dhacdadii Sool iyo sane ee ka dhacday SSC ee Laascaanood bay.
Waa u iman doonaa arrinta SSC iyo wax xukuumaddu ka tiri. Tan Jigjiga dadka qaar baa u arkayay in ra-iisul wasaare Xamse uu noqonayo taariikhda ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay xukuumad Soomaaliyeed oo dhexe oo Xamar fadhida oo intuu tegay Jigjiga oo weli dhul la haystaa tegay. Aragtidaas miyaysan ku muuqan adig?
Taa waxaan malay waxaynu ka wada galnay dood maalinkii ay taagnayd, dood rasmi yaynu Twitterka ka galnay, spaceka. Wuu ku ammaanan yahay, haddana mar kale kugu celinaya. Waxaa weeye muddo dheer yaa shacbiga Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool laga tallaabsanayay. Macnaha Addis Ababaa laga xukumaa Jigjiga, waa territory ka tirsan dalweynaha Itoobiya ka tirsan wey. Marka inaan Addis Ababana xidhiir la lahaano oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay Addis Ababana ku xidhnaato, Jigjigi iyo dowlad deegaankana takoorto, caqliyaddii qadiimiga ahayd wey. Waxaa weeye caqliyadda qadiimiga ahayd waxay ahayd caqliyadda odhanaysa waa in dadkan Soomaaliyeed ee dhulkan Soomaaliyeed horumarka iyo xidhiidhka iyo wada shaqaynta iyo iswalaalisiga intaba laga hortaago oo la yidhahdo waagay xoroobaan baanu wixii noqonaynaa, Addis Ababana xidhiir baan la yeelanaynaa.
derbi
Marka mar haddii dowladda ra-iisul wasaare kastii madaxweyne kastana waa caynka. Ra-iisul wasaaraha Israel markuu tago Maraykanka, Jewish lobbyinkiisa iyo communitygiisu la kulmaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Maraykanka tago, wuxuu la kulmaa jaaliyaadka Soomaalida ee dhulkaa jooga ee danaha Soomaaliyeed matalaya ku nool ee uu madaxweynaha u yahay. Marka inuu Addis Ababa intuu tago
Kuwaasi dhul Soomaaliyeed ma haystaan, kuwana dhul Soomaaliyeed bay degan yihiin.
Ciidamo haysata, dhulkooda bay degan yihiin, madaxweyney leeyihiin, baarlamaanna way leeyihiin.
Kuwa Maraykan joogaayey Dal shisheeyay ku nool yihiin iyo dalay leeyihiin kuma nool.
Dagaalla kuma maqlin. Jamhuuriyadda Soomaaliya wax dagaal ahoo Itoobiya ugu maqan tahay inay dhulkaa ka soo ceshato ma jirto. Waxay qaayibsan tahay in dhulkaasi yahay dhulweyne Itoobiya ka tirsan, dadka halkaa ku nool inay yihiin dad istiqaalkooda iyo maamulkooda iyo wixii wadala inay yihiin bay aaminsan yihiin. Sidaa darteed inay xukuumadaha ay aaminaan oo madaxda Soomaaliyeed aaminaan, oo Xamse keliya maahe, wasiirkii tagaba Addis Ababa tagaba, haddaynan dowladda dhexe u diidin inuu Jigjiga tago oo shacbiga Jigjiga soo booqdo oo Goday tago oo Qabri Daaharo tago oo Nogob tago wey. Marka ra-iisul wasaare Xamse arrinta ayada ammaan buu ku leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Marka la fiiriyo arrinta Laascaanood hadaayana kaa hor istaagay, Laascaanood dagaal baa ka socda muddo 3 bilood ku siman. Waxyaabaha xukuumadda iyo guud ahaanba dowladda dhexe Soomaaliyana lagu dhaliilay ka mid tahay, khaasatan ra-iisul wasaaraha dadka ku dhaliilaya kamuuna hadlin meesha la yidhahdo Laascaanood sidii looga baahna ugamuna hadlin. Bilcadsigeeda ninka la yidhaahdo ku-xigeenkiisa Jaamac ayaa ka hadlay oo yihi garaadadu waa dagaal ogayaal, oo dadka qaarkood ay u fasireen inuu Difaacayay Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Aragtidaas ka waran.
Waa su-aal fiican, waana sugayey. Runtiina waraysigan inaan kuu imaado qodobka ugu muhiimsan een u aqbalay inaan ka hadlayba ahayd. Waataan kuu sheegayey farqiga u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Xamse, life leadership styleka aan kuu sheegayay salka ku haysaa. Xamse Cabdi Barre markii ay arrintani dhacday oo dagaal ku dhacay, golihiisa wasiiradu fadhiisiyey, amar buu ku bixiyey mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya, mowqifka ay ka qabto qadiyadda SSC iyo gaar ahaan specifically Laascaanood ka taagnayd. Wasiirkiisa arrimaha gudaha na amar wuxuu ku siiyey bayaankii uu soo saaray, golaha wasiiraduna aqbaleen, Saalaxna fadhiyey, inuu akhriyo. Baraha bulshada waxaan ku arkayaa kuwa dad odhanaya, ama ha noqdeen xaaqirin ama ha noqdeen juhalo, odhanaya wasiir Fiqi yaa ka hadlay, ra-iisul wasaaruhuna ilaa hadda kama hadlin, iyaguna matalaa. Wasiir Fiqi wasaaraddiisa iyo shaqaalihiisa xukuma. Waddankan waa dowlado dowlad ku dhex jira. Jubbaland waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha, Jubbaland gudaheeda wixii ninkaasaa xukuma. Koonfur Galbeedna waa kadaalik, Puntlandna waa kadaalik. Wasiirka federaalka jooga xafiiskiisa wixii ka baxsan labuu ku fadhiyaa: ama ra-iisul wasaaraha ka soo baxay iyo heshiis wada shaqeyneed oo maamul goboleedada iyo dowladda wasaaradda heer federaala ka dhexeeya, labadaa unbuu ku qotoma. Marka qadiyadan amar ra-iisul wasaaraha ka soo baxay baa qodob u ah. Wasiirkuna Wasiir Fiqi arrintuu ku hadlay amar ka soo baxay ra-iisul wasaaruhu ahaa, golaha wasiiraduna ay saxiixeen, ansixiyeen.
Macnaha wixii uu ku hadlay.
Laba, intaa kumuuna daynine amar buu bixiyey isla kulankaa naftiisa wey. Waxaan kuu sheegayna waa daqiiq xaqiiqo oo sidaa u dhacsan weeye, wax mala awaal iyo kuturkuteena ma aha. Xafiiskayga iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu labada dabaq isku xigto wey. Amar buu bixiyey ah laga bilaabo hadda wax allaala wixii dhaqaalo horumarineed ahee ee Somaliland gelayay, SSC wixii ay ku lahayd toos baa loo siinayaa buuri. Amar buu ku siiyey wasiir Beene Beene, wayna duuban tahay. Wasiirkuna shir jaraa'id buu qabtay uu ku sheegay laga bilaabo hadda mashruuca markaa taagnaa
Macnaha waxay SSC ku lahayd Somaliland.
Somaliland wixii development fund ah oo ay SSC ku lahayd direct baa loo siinayaa buuri. Wasiirka qorshayntana amarkii buu qaatay, shir jaraa'id buu qabtay, mashruucii Barwaaqa uu taagnaa laga bilaabo hadda dhaqaalaha Barwaaqa toos waxaan u geynaynaa buuri SSC. Waa qodob labaad. Dad baa odhanaya wasiirka muxuu ahaa qorsheyn waa xaaqirnimaday ka mid tahay. Wasiirka qorsheynta waa sidii hore aan kuu sheegay oo kale, wasiirka qorsheynta ee Jubbaland buu leeyahay, wasiirka qorsheynta wixiga ay jira qorshaha federaalka, wasaaradda federaalka sideedaba coordination bay leedahay. Marka amar bay ku shaqeysaa, amar ra-iisul wasaaruhu ahaa Xamza bixiye. Saddex, humanitarian response, hay-adda musiibooyinka amar buu ku siiyey in ay gurmad wixii ay hayaanee degdeg ah in la gaadhsiiyo Laascaanood, dhaawaca iyo dadka ku tabaalaysanna wixii ugu daran in lasoo qaado, lasoo dhaadhiciyo. Waxaa barnaamijka wax ka hogaaminaysa Faaduma oo ah gabadh ka ah muxuu ahaa xoghaye ku-xigeenka xafiiska joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dad baa aaminsan hay-addii wixiga waxaysantay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha awoodda ay ku tagrafe karaan, ku tegi karaan kee wey. Marka idan waxaad ii sheegtaa marka waxa ka dhiman oo Xamse uu u qaban lahaa Laascaanood oo uusan u qabanin, haddii uu siyaasaddii mowqifkeeda wasiirka arrimaha gudaha uu caddeeyey, dhaqaalihii iyo developmentigii in the context of Somaliland in specifically uu gaar u magacaabay, haddii hay-adihii u qaabilsanaa samafalka iyo gurmadka uu waxeeyey, beeshii caalamka haddii uu la hadlay, musiibadii Turkiga markay taagnay si public ga intuu istaagay buu sida Turkiga aan ugu taaganahay waa in Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahaa Laascaanoodna waa in loogu istaago. Marka waxaa la odhan karaa ma jirin intii musiibo soo dhacaysay ra-iisul wasaare mowqif noocaasa qaatay ma uusan jirin. Marka Xamse Cabdi Barre, Soomaalidu nooca aan kuu sheegay leadership stylekiisaas oo ah nin culimo ah, isaga iyo madaxweynihiisa iyo golihiisa wasiirada waxay doonayaan sida ra-iisul wasaare Saalax. Saalax waa saaxiibka wey, laakiin sidaasoo kaley doonayaan Soomaalidu noocaasa.
Maxaad uga jeedaa?
Waxay uga jeedaa nooca fadhi kudirirka oho in madax la caayo oo dad la kala fogeeyo oo cid garab la saaro oo cid lagu waxeeyo. Meesha isagu uu qabo In wixii noocaasoo dhan, hadday heer wasiirro tahayna, wasiiradiisu isagu ka wada hadlaan, waxay ku wada hadlaan xafiiskiisa uuna ka bixin.
Hadallada Saalax ku hadlay saad arkaysa?
Absolutely sax ma ahayn. Hadalla biased bay ahaayeen. Judgment buu sameeyey, maxkamadna ma baaritaanna muuna samaynin. Intuu soo istaagay buu yuu xukun riday. Inay mas-uul ka yihiin oo aysan xukuumadda Muuse Biixi mas-uul ka ahayn, xagee buu
In lagula xisaabtamo soomahan marka hore ra-iisul wasaare Xamse kula xisaabtamo?
Inay kula xisaabtameen how do you know iyo inaan lagula xisaabtamin? That's the problem. Soomaalida waxaa weeye, waataan kuu sheegayay, weli xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka shaqeynaya qiyamka hogaamineeda islaamiga ka shaqeeya, oo ah madaxdaas iyo dadka ay wada shaqaynta leeyihiin waxa ay ku wada hadleen inaysan shacabka caadigaa soo dhexgelin. Oo muxuu ahaa, gacan qaad baa ka dhaca. Soomaalida waxa laga yaabaa inay jeclaan lahaayeen in clip-yo intii lasoo duuba lasoo daayo. Necessary maaha. Waanu kuu sheegayaa qadiyadda markay taagnayd oo xafiiska golaha lagala hadlayay, gacan qaadaa dhacay, rag iyo gabdhaha kulootiga islaacay. Laakiin waxaasoo dhan wax inay meesha yimaadaan u baahan ma aha. Haddada naftigeedana in Saalax lala xisaabtamay, inaan lala xisaabtamin ma xaqiijin kartid. Cid xaqiijin kartoo kalena ma leh. Ana belief in lala xisaabtamay, lagu xisaabtamay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Diidmadan marka iyo buuqan ra-iisul wasaaraha lagu furayo iyo xaggee ka yimid? Yaa wada?
Waa caadi, cid gaar ahoo wadana ma jirto. Waxaa weeye political cultureka Soomaalidu ay yeelatay yay la mid tahay. Haddaa ra-iisul wasaareyaal Soomaaliyeed oo tiro badan baan kuusoo diyaariyey, kuusoo tiriyey, dhammaantood ma jiro hal ra-iisul wasaare, kuma darayno kuwa kumeel gaadhka ee dhammaystiraya sanadka ka sida ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiweli Gaas iyo muxuu ahaa ina Cabdi Cumar Cabdi Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kuma darayno, yacni finalka oo intuu u dambeeyey dhammaystirka.
Cabdiweli Gaas.
Laakiin ma jiro ra-iisul wasaare muxuu ahaa aan noocaa lagu samayn oo lagu kicin. Waxaan kaaga soo bilaabay Cali Khaliif Galaydh, isaga oo dhammaan meel walba lagala dagaalsamay, weliba shaqo dowladeed ku maqan oon dalkaba joogin baa intii mooshin laga keenay xilka laga qaaday. Waxaa lagu bedelay Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto, labadooda waa dhinteen. Xasan Abshir Faarax kadaalik u ahaa, isagoo Imbigaati joogaa laga qaaday oo nin kale loo dhiibay waagi oo waqtigiiba dhammaadayba. Maxaa ku xigay? Cali Maxamed Geedi kadaalik u ahaa, impeachment bay ku sameeyeen, kalsoonidii baa lagala laabtay. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xigay.
Nuur Cadde.
Nuur Cadde waa dhammaystirkii wey, waa groupkii dhammaystirayay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xigay. 3 bilood ansixintiisay diidanaayeen, 2 biloodna waxay saysteen ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Hal bil buu shaqaynayay, impeachment baa lagu sameeyey. Nimankii ka dambeeyey kulligood saasay, Xasan Cali Khayre hadda u dambeeyey. Marka waa nooc Soomaalidu la qabsatay, waa nooc ganacsiga ka mida, waa nooc ganacsi siyaasadeeda. Xukunkana sidiisa banaanba iyo kursigan wax la isku sharfo oo la isku quuro oo la isu ogolaado ma aha. Xiniyaa lagu fulaa, xiniyaa lagu haystaa. Marka ra-iisul wasaaraha xiniyuhu ku fulay inuu ku haysto baa laga rabaa mooyeen, wax big deal ma aha, waxa wax iska caadi. Wax ugu horeeyana ma, wax ugu dambeynna ma.
Waxyaabaha ra-iisul wasaaraha inta badan iyadana loo jeediyay waxaa ka mid ah weli inuusan Puntland tegin iyo Jubbaland. Jubbaland laakiin dib baa la dhigaa, Puntland baa aada focus ku haya. Sababta u tegin maxay tahay?
Taas isagaa iga og, ma sheegi kara sababta uu Sababta uu u tegi waayey Puntland, dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan siyaabo kale u dhigaan.
Adi laakiin maxaad analysiskaaga maxaad ku samayn?
Anigu ma qaba sidaa loo dhigayo. Waxaan qabaa uun sidaa guudan kuleeyahay, kursigan waa kursi qurux badan oo cid waliba jeclaatay, nin walbana inuu fadhiisto uu jecel yahay. Isagaa yaqaana ra-iisul wasaaraha, isagaa shaqadiisa yaqaana.
Waa mahadsan tahay.
Meeshii uu tegey keligeedna ma Hirshabeelle muuna tegin.
Doctor, aan kugu si kale aan kugu dhigo su-aasha.
Koonfur baashi muxuu ahaa, Galmudug muuna tegin.
Galmudug waa tegay.
Galmudug wuu tegey iyo Koonfur Galbeed. Intii kaloo dhan baa maqan. Marka macna Puntland keligeed farta loogu fiiqo, Macna iyo macna dib loogu dhigo Jubbaland ma jirto.
su-aasha si kale aan kugu dhigo. Okay, su-aasha si kale aan kugu dhigo. Wax isku dhaca oo isagii Dani ka dhexeeya od ogtahay ma jira?
Maya.
Aad baad umahadsan tahay. Kulkuleedka markaad saarto, inkastoo hal sano weli aynu u buuxsamin ra-iisul wasaare Xamse, oo saa sheegtay bisha lixaad ay ahayd bishii la magacaabay, ilaa iyo hadda shaqooyinka uu qabtay ee aad ku ammaani karto boqolkiiba meeqaad ku qiyaasi kartaa?
Ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey shaqooyinkii ay 2 sano iyo 3 sano ay ku qaban lahaa, ku qaban jireen ama aynan kuba qabteen, yuu ku qabtay wax ka yar.
Jubbaland iyo Puntland xidhiidh baa in badan kasoo dhexeeyey, ama ku walaaltinimo ha lagu sheego, ama isbahaysi ha lagu sheego, ama xukunkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa joogay la dirarkiisii ay ku boobaan. Isbahaysigaas xaguu ku dambeeyey baad isleedahay?
Waa sidiisi.
Laakiin
Jubbaland iyo Puntland waa laba dowlad goboleed.
Axmed iyo Deni baa
Marka waxaa tirahdaa Axmed iyo Deni uun dheh.
Axmed iyo Deni.
Axmed iyo Deni igaa marka horena saaxiib, haddana waxay ku kala tageen anigu ma garan karo.
Hadda laakiin ma kala tageen?
Ma garan karaba dee, taasaa baan kuu sheegay meelay ku kala tageen. Fiiri, waa inuu jiro wax central ah oo dadka isku xidha. Axmed iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo kudlooyinkii kale maxay Cabdulaahi Farmaajo col la wadaan? Hadda yaa col la noqon? Hadduu Axmed hadda jub isagu maamulka keligii iskala coloobo, de waa moogtahay isagun bay u taallaa. Hadduu Deni isagu keligii la coloobayna, isagay u taallaa. Laakiin markaa cid col lala wada yahay, iyagana colba la wada ahayd, oo Jubbalandna col la ahayd, Puntlandna col la ahayd, Xamarna col la ahayd, oo iyadu qorshe gaarkeeda wadato, xukuumadda baa joogtay. Xukuumaddaasaa marka washamsidaa unbaa isbahaysi loo ahaa mooyeen, wax yacni gaar ah oo wixii ma jirin. Colaadna kama dhexayso labada maamul goboleed, laba maamul goboleed oo xidhiir fiican leh, mid bulsho iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo intaba la wey. Mana qaba ilaa hadda inay wax colaadahoo oo sidaa saxaafaddu u dhigayso u dhigan ma jiro. Axmed iyo Deni waa laga yaabaa inay laba shaqsi oo laba madaxweynaha ay yihiin, oo midi uu yidhaahdo wax saasaan wuxuu rabaa, ka kalena warniyo sidaas sax ma aha, kugumana raaci kara, inay isdhahan way dhici kartaa. Laakiin Axmed oo col baan la ahay lana ma arag, Deni oo col baan ahayna ma arag. Laakiin waxay un Soomaalidu qiyaas bay ku xukumaysaa.
Dagaalka Laascaanood ka dhacay, markii hore angalkan kaa weydiiyey ra-iisul wasaare iyo wixii xukuumadda kala gudboonaaba ah. Adiga shaksiya, maadaama oo aada mas-uul Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay, dagaalka halkaas ka dhacay saad u aragtaa?
Dagaalka halkaa ka dhacay waa dagaal dulmi ah oo shacabka Sool iyo Sanaagi Cayn lagu sameeyey weye, muddo dheerna soo haystay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna dareenkaasi ka wada qabaan. Waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State waxay xaq u leedahay inay noqdaan maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ay noqdaan bay xaq u leeyihiin. Haddii ay maamulka Somaliland Hargeysa fadhiya, hadduu isagu uu go'ah uu Jamhuuriyadda Soomaaliya ka go'ahayo, haddii intii ay rabeen inay go'do macnuhu u qasbaad garan qori caaradii ma lagu waxayn karaa? Haddaanan kuu sheegahaya, Jamhuuriyadda dowladda federaalka ama ha u gurmato ama yaynu u gurmanin, Puntland ama ha u gurmato ama yaynu u gurmanin, shacabka SSC xaquuqdoodu waa muqadas baan ka maqli jiray Somaliland, waa muqadas wey, wayna xaqoodana way helayaan, waana dulmi waxa ku socda, wax maaragtay loo dulqaadan karana.
Laakiin Somaliland waxay ku doodaysaa SSC ama SSC de iyagu maba rumaysna Sool iyo Sanaag, Cayn maba jirto, Sool iyo Sanaagna waa Somaliland, dadkana waa dad reer Somaliland, khilaafka Somaliland dhexdeeda ku jira.
Somaliland waa maxay?
Waa gobol ka mida labadii gobol.
Maya, waxaa tirahdaa waa gobolladii Ingiriisku uu gumaysan jiray, protectorate-ka.
Sidaaba u dhig, haye.
Sidaa markaan u dhigno, taariikhda way qorantahay, librariyaday taallaa. Ingiriisku wax maa sidaa u qoran oo qabiilooyinka dhulkaa degan oo heshiis la galay ma jiro. Habar Jecle gaar buu heshiis ula galay, wuu qoran yahay heshiiskii Habar Jecliya protectorate baa la dhahdaa. Garxajis muxuu ahaa, Habar Yoonisna gaar buu la galay oo heshiiskii British iyo Habar Yoonis baa la dhahdaa. Heshiiskii British iyo Habar Awalna wuu qoran yahay, heshiiskii British iyo Samaroonna wuu qoran yahay, heshiiskii British iyo Warsangelina wuu qoran yahay. Heshiiskii Dhulbahante iyo British taarikhda abidka ma soo helaysid, waana diideen, meelay ku qoran tahayna male. Warqadii ay u qoreen Maxamed Ibraahim Cigaal uu u qoray Ingiriiska u qorayna, sidaan bay jawaabteedii maxkamadda Heega ay soo qortay tabtaan bay u qoran tahay.
Marka iyagu lama inay heshiin weligood.
Weligoodba lama heshiinin, British ba ka mid mahayn, protectorate-kana ka mid maynan ahayn.
Marka kuwa kalena qabiilay ula heshiiyeen.
Jufo jufo hadday intooda isku duban heshiis la geli lahaayeen, Somaliland bayba noqon lahaayeen. Maba jirtaba. Habar Awal iyo Ingiriis heshiiskoodu gaar buu ah, Habar Jecel iyo Ingiriisna gaar bay u heshiiyeen, Habar Yoonis iyo Ingiriisna gaar bay u heshiiyeen, Warsangeli iyo Ingiriisna gaar bay u heshiiyeen.
Laakiin hadda waxaasi ma jira, waxaa jira Soomaaliya Somaliland la yidhaahdo.
Marka Wax la jira male.
Oo yidhi dowlad baa.
Wax ka jira male. Maamul SNM la yidhaahdaa jira, hataa baan kuu sheegaya, maba jirtaba oo uu xukumo. Marka isaga intaa unbu ama maamul goboleed federaalka hoos yimaada la noqon ama federaal gu'i noqon mooyeen, goboladan Khaatumo State waxaa weeyaan xaqoodu waa lama taabtaan. Dowladda federaalkana ama ha ictiraafto ama ha ictiraafi weydo, arrintooda waa geedka go-an.
Aad baa umahadsan tahay. Fursadda ugu dambeysaan ku siiyo dadka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xukunkiisu weli sanad una u buuxsamin, eedaha iyo dhaliilaha iyo guuxa u jeedinaya, maxaa fariin u dirla?
Fariintaan u diraya waxaa weeye, Soomaaliyay shidi ku nool baad noqoteen. Waddankan Soomaaliya intii reer iyo dal xumayso oo dhan baa ku dhan, amni la'aan, fiqri, muxuu ahaa, nooc walba, horumar la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, wax walba. Waxaa in la qabto waxay u baahan tahay waqti. Waqtigii iyo enerjigii iyo khayraadkii yaraa ka faa'iideyntiisii in lagaga lumiyo waxaan macna samaynaynin, mooshin iyo dacaayad iyo lukudheg, cid ay dan u tahay ma ay jirto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare si fiican u wada shaqaynaya wey. Qiyamkoodii iyo siyaasadooda hogaamineedna aad bay u wanaagsan tahay. Wixii dhaliilaha saxaafaddu waa xor oo waxbay toosisaa inta badan, laakiin waxaa muhiima kuwa siyaasiyiinta ama xildhibaana ah ama wixii kale ah inaysan curyaaminin waddankan. Xoreyn buu ku jiraa. 80% waddanka dowladdu gacan kuma hayso. Magaalada Xamar hadaad ka bax, hadduu ruuxu ka baxayo uu Afgooye ama Balcad tegayo, waxaa weeye challengiga iyo resourceska iyo waxa ku baxaya waxaad caqligaa u keeni kara maaha. Marka hawshaasi looga soo farxasho, wasaaradaha iyo hay-adaha iyo dowladduna ay wuxu u yeelato. Hadda ra-iisul wasaaruhu hadduu dhaco, waa saan kuu sheegay, 2 bilood bay ku qaadatay inuu golaha wasiirada soo dhiso. Wasiiradii uu soo dhisayna 4 bilood mise 5 bilood bay ku qaadatay inay xilalkoodii la wareegaan oo shaqaalahoodii la wareegaan oo dhismahoodii ay dib u eegaan, inay shaqadii iyo qorshahoodii shaqa soo gudbiyaana 2 bilood. Qaar baa ilaa hadda wasaaradaha aan gudbinin. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo ciddii kale ay timaada intaa in leeg bay mari. Waxaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed bay ka go'an tahay, dalkaas Soomaaliyeed dib u dhiskiisay ka go'an tahay, shakhsi kasta oo Soomaaliya ay ka go'an tahay. Marka ra-iisul wasaarahani qabiil ma matalo. Anaa dad ugu xiga, anigan kula hadlaya dad baan ugu xigaa. Xafiiskayga iyo xafiiskiisana waa labada dabaqay kala hooseysa. Alla wuxuu igu ogyahay inaanan xafiiskiisa weligay gelin, salaadna ugu tegin, isaguna iigu iman. Taa waxaan idinku sheegayaa, war ninkani nin qabiil ma ah, waa nin qaran, qarankaasuu u shaqaynayaa. Soomaaliya ha idiin shaqeeye, ninkaa faraha ka qaada. Aad baa u mahadsanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Bedel Axmed Xasan oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah la taliyo sare oo wasaaraddaasi ka tirsan. Aad baa u mahadsan tahay, doctor, waa ku mahad celinaya.